Sheekh Cabdiraxmaan. Dee kolley waxaa taan filaya Nelson Mandelihii Somaliland mise reegi weli maadha 27 sano ayuu xidhnaa Nelson Mandela. Malihi ammaantaa badan. Wixii aan qabtayna shukri cala waajib, waxaan gutay waajib isaarnaa baan gutay. Waan qiirooday markii saa igu booday, habreertii baa hayday saacadii bar saa u haysatay. Waxaan xasuustaa, madaxweyne Ilaahay baan kugu dhaariyaha ka iman, madaxweyne Ilaahay baan kugu dhaariyaha ka iman. Waa kelmadda waan xasuustaa. Waxaynu isugu nimidna halkan waa farxad weeye iyo inaynu isku nimaadno. Ammaan aanan lahaynoo dee badanna malihi ammaantaa badan. Wixii aan qabtayna shukri cala waajib, waxaan gutay waajib isaarnaa baan gutay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo Ilaahay ku guuleeyey ninkaa 11-ka sano xidhnaa ee laakiinse Ilaahay u fududeeyey markii sidaa xilka uu u qabtay. Safarkiisii Imaaraadku ahaa kii labaad buu ahaa Jabuuti. Safarkiisii labaad, duulimaadkiisii labaad ee uu tago, Ilaahay u fududeeyey in walaalkeen oo 11 sano xidhnaa. Kelmad baan maalintaa aan la soo hadlay xogayntiisa, kelmad bii guuri waan la hadalay, waxaanu qorayaa warqaddii sii deynta, waan la wadaagay. Maalintii dambe waxaan ku kuu nimaadno. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi warqadda haynoo timaado, farxadda horta warqaddana haynu aragno. Waanu mahad celinaa Ilaahay ku guuleeyey. Kolley tole waxaan leeyahay walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, dee kolley waxaa taan filaya Nelson Mandelihii Somaliland mise reegi weli maadha 27 sano ayuu xidhnaa Nelson Mandela. Hal dardaaran ayaan ku siinaya ninkaa laftiisa markaan soo qaato. Waxaa la yidhi maalmihii isagoo madaxweynaha, ninkii xidhnaa ee 27-ka sano xidhnaaba haddana madaxweyne waddankii ka noqday. Samirka maalin maalmaha ka mid a wuxuu suuq u tagaa la yidhi. Dabeete hodheel buu soo galay, hodheeladii waaweynaa mid ka mid ah. Halkaasoo kaleu fadhiistay. Ninkii markaa staafkiisa ahaa ayuu nin halkaa ku cashaynaya ayuu ku yidhi, ninkaa u yeedh, haynala casheeye, cuntadan haynala cune. Ninkii ayuu tegey, wuu soo fadhiistay. Ninkii wada dhidid midhan buu noqday. Dabeeto ninkii markaa wuu garanayaa madaxweynuhu Nelson Mandela, wuu ogayey, laakiinse staafkan iyo dadkan la joogaa ma garanayaan, ma oga. Ninkii dirqi buu kula casheeyey isagoo dhidid ku daayo. Ninkii staafkiisa ka mid ahaa markii la casheeyey yuu ku yidhi fasax baa tahay. Uu kacay, uu weydiiyey, wax ku ninka muxuu ahaa buu ku yidhi. Dhidid baa ka daayey, maxaa muu cashayne, waan yaabee. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa ninka maanta oo dhan marka nala soo ciqaabo ee nala soo ciqaabo ee nala soo xareeyaan ku odhan jiray, walaal biyo yar ii soo dar. Markaasuu igu dushayga kaadi jiray, madaxayga kaadi jiray. Ninkaasuu ahaa buu yidhi ninku aan kaalay nala casheeray. Halkaa waxaa ka muuqata samir iyo dulqaad aanu maalintiisii isagoo awooddiisu gacanta ku jirta aanu goosan. Innaguna dad muslimiin nahaybo, dee Ilaahay baa baynu yidhi samra oo isku tanaasula oo kii shalay tore aad wax ka tirsanaysay saamaxnaakum. Taasina watoon Cabdillaahi ku dardaarayo dhammaan wax alla wixii saamaxnaakum ayaan leeyahay. Halkan ugaaskaan u mahad celinaya. Ugaaska wuxuu ka sheekeeyey, waa nin weliba howlo badan dee kamuu sheekayn, laakiinse intuu ka sheekeeyey waad arkaysaan. Waanu mahadnaqayaa. Dee halkuu ka yimiday caawana waad ogtiin iyo farxadda oo uga yimiday. Waxaan leeyahay ugaas waad mahadsantay, waana kuu mahad celinayna. Dhammaanteen tolweynaha halkan iskugu yimiday jasa Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay ha naga siiyo farxadda walaalkeen aynu ugu nimidnay, aynu dhammaanteen aynu la qaadanayno, aynu faraxsannahay, dhammaanteenna aynu faraxsannahay. Insha Allah waa wada joognaa dalkaagii hooyo. Waa shalay tole markii aan airportka ka soo degnay, way isku egaayeen habaryartii dee hooyadiina iyo hooyadii. Waan qiirooday markii saa igu booday, habaryartii baa hayday saacadii bar saa u haysatay. Waxaan xasuustaa, madaxweyne Ilaahay baan kugu dhaariyaha ka iman, Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dheeriyaa ka iman, waa kelmadda waan xasuustaa. Ilaahay waa kuu rumeeyey madaxweyne, ha ka imantii Ilaahay oo ka madaxweynaha gacanta ku soo qabsaday. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan nii mahad celinayaa. Insha Allah way wada joognaa, intan iyo in ka badan waan sheekaysan doonaa. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.